Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Saa arkaysaan, maanta waxaa sameynayaa vlog iyo maaragtay afur isku dhex jiro. Marka waa isu soo diyaariyey, maaragtay meelaa u socdaa, balanaa meel ku leeyahay. Marka meeshaasaa aadi doonaa insha Allah. Qoraxaa noo jirta, saa arkaysaan, qorax oo maaragtay indhaha kaa qabanayso, indhaha barafka iyo maaragtay qoraxda markay isku dhacaan indhaha dhan ma kala qaadi kartid. Marka waxaa ku lahay meeshaana ballan ku lahay, dhiiga iska qaadaya. So waa dhiig iska caadi ma ah inaa xanuunsanahay. Marka sanad walba saanaa baaritaan u sameeyaa, waa iska caadi, ma fahanteen? Ada sanad walba ayaan dhihinaya, markay iga qabatabo ballanta waa qabsadaa, waana tagaa, ma fahanteen? Qarash ma iga baxayo? Waa maya, free ii yahay. Ma isbitaalka waa tagaa, waa isa soo baaraa, ma fahanteen? Dhiiggii iga shubatay, marka waa kasoo tagay. Maaragtay free ii yahay aniga isbitaalka, maadaama maaragtay shaqeeyo. Marka free ii yahay, marka waa iska tagaa. Fina xaggaas intuu iga soo baxaan ku dhaha waa qabtay, waa bajiyey, ma fahantay? Madoobuu igu reebay, intaasaa ku necbahay. Fin markuu iga soo baxo waa qabana, waa bajina, madowlu igu reebaa. Marka magaalada iska imaaday, waa iska dhex warwareegayaa, maaragtay dhoq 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 dhoq, wax kaloo lahaayo malaha, mogtahay. Haddaa wax ka helo waa soo qaataa, haddii kale maaragtay waa iska soo fiirfiirsadaa, waa iska soo daadaawadaa, waa kasoo tagaa. Aniga intaas lagu baxsi ii tahay, mogtihiin. Marka waa kaasaa finkiya ilaa hadda la yaabanaya, ma fahanteen? Waa kaasaa madoobi igu reebay. Marka gurigiiha imaaday, markaan sii baxaya maaragtay hilibkaas soo baxsaday oo maaragtay sameyn doono. Marka waa jarjarayaa, maanta afur yar oo fudud aa sameyn doonaa insha Allah. Maaragtay maadaama waqti haysanin, 1 saac iyo 20 daqiiqo bes aa haystay. Marka waxaa isdhahay hilibka iska sii kari, sababta marka kan 15 daqiiqo kadib hilibka wuu bisil yahay. Marka hadeertaana jabaatiyaa sameyn doonaa insha Allah. Halkaas waxaa ku shubtay 2 koob oo bur ah iyo maaragtay hal xabo ukun eh, wax yar oo sonkor iskaga daray, maaragtay cusbo yar, kadibna saliid yaraa ku daray, kadibna caanaha ku daraya. Soo caanaha diiriyey, kadibna maaragtay saas waa ku qasayaa. Waa kaas hadde insha Allah. Asxaabta, insha Allah ilaabinayna maaragtay videoga ii like gareysaan. Wixii fikrade ah, ma fikrada xataa waxaad rabtid iskaga soo qor commentiga insha Allah. Halkaas saasaa u diyaariyey, jileec yar uu noqday. Marka waa daboolay, xaggaasaa iska dhigay, ma fahanteen? So cabaar yar uu yaalay, adiga 20 daqiiqo camal uu yaalay. Waqti ma lahayn, deg degaan ku dhahay, anigaan ku dhahay markay waqtiga uu soo dhawaado unbaa carcararaa, middaa isla yaabay. Marka afartaas xabaa ka dhigay kuuskuus, kadibna maaragtay waa fidinayaa. Xataa waxaan ku dhahay sii waa ku kuusay, horaa ka fidiyey, horaa dabka ka saaray, ma fahanteen? Laakiin macaan uu noqday, kaale iska arag, ma fahanteen? Marka waa kaas hadda insha Allah. Ha ilaabina, maalmahan zaaid aa u caajisay YouTube-ka, zaaid aa uga caajisay walaahi, laakiin waa isku dayaya, waa dadaalaya, waa dadaalaya, ninkana ila dadaala, ma fahanteen? Marka waa kaasa horaha ka saaraa ku dhahay, horaha ka fidiya, horaha ka saaray, maba la suginba, ma fahanteen? Saas darteed si fiican uma soo fuuraya, laakiin koleyba uu bislaaday, wax la cunuu noqday, macaanuu noqday, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka insha Allah ha ilaawina inaa videoga like gareysaan. Walaahi waqtiga igaga soo baxay dee, yaa ifahmo.
Egmada dareenku abuurtay, isagaa indhuhu arki waaye, ka dhawaystay aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay, kama dhigo afkayga maanta idinkood jikaygaa sibitay, udugaaga onka tilabta. Egmada dareenku abuurtay, isagaa indhuhu arki waaye, ka dhawaystay aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay, kama dhigo afkayga maanta idinkood jikaygaa sibitay, udugaaga onka tilabta.
Saa arkaysaan, waa dhameeyey jabaatigii, maxaa la dhahayey. Hadeertaana waxaa sameynayaa suugadiisii. So suugadiisii, saa ogtihiinba, hilibkii waa sii saartay, marka khudaartiisii yaa jarjaranaya. Markaasaan ku dhahay fudeed, sababta ee dhaqsiya maaragtay waa aan dhameynaya, laakiinse hilibka intii la karkarinayo, uu bislaanayo, la sugayo, waqti malahan. Marka xaggaas baradho, maaragtay khudaartii, basashii, qajidii, wixii oo dhan subag yar ayaan ku riday, kadibna saliid yar ayaan ku shubtay, kadibna maaragtay basashii ayaan ku shubay, basashii iyo maaragtay hadeertaana toontii iyo Basbaaskii aan ku shubaya, baradho yar ayaa ku shubay si uu maaragtay uu hadhow aan ugu sii jejebiyo markuu bislaado. Soo wakaasa hilibkii ku daray oo maaragtay soo bislaaday. Marka hilibkana dhanaan uu sii ahay, sababtoo maraq digaaga kusii shubay markaa karkarinayay. Marka wakaasa hadda baradhadii wakaasa waa jejebinaya, saa arkaysaan way jejabaysaa. Markaas suugada macaanuu noqonaya baradhada markii waxyar baradho lagu dhex jejebiyo. Marka maraqii hadartana kusii kor shubaya wakaasa. Marka baradhadii ayaan ku shubaya, karootadii ayaan ku shubayaa. Marka wakaasa saas uu ekaaday. Maraq digaag yaraa ku daray, soo maaragtay dhanaan yaroo macaan oo kaale iskaara ku noqdo. Waa daboolay, waa iska dhigay. Kadibna maaragtay cabaar kadib aa usoo noqday, khudaartii kale aa korka uga sii shubay. Wakaasaa macaan uu noqdaan ku dhaha, kaale iska arag yaa. Laakiin baradhada markii waxyar baradho aa ku jejebisid suugadan oo kale, macaan uu kuu noqonayo. Soo dadka badanaa wayba yaqaaniin, intaan ogeyna ogaada ma jirto. Marka xaggaasaa ku shubay, maaragtay dhaladaasa ku shubay. Wakaasaa jabaatigiina yaa. Marka waa soo baxay, waxaad aadayaa guriga walaashaysa oo xaggaasaa kusoo wada afureynaa. Aniga waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, haddaan dad la afurayo cunto waa cunaa, laakiin keligay haddaa ahay cunto dhan makaa cunay. Dadka waxay leeyihiin, "Fawziya, caato maxaa la tahay?" Aniga dee wax ma cuno, walaa cunto ma cuno, cunto dhan maba kala jecliba inaa cuno iyo inka. Laakiin dad badan markaan ku jiro ee dadka wada cunayaan, qaybteeda ka cunaya, tan maxaa meel may ku xirxirneedaa laleeyahay, ma fahantay? Saa u cunayo, ma fahantay? Laakiin keligay markaa ahay ma cuno, cunto ma cuno. Marka wakaasaa waa imaaday, wiilka habaryarta ahaa i duubaya, ma fahantay? "Habaryar, wax maa duubaysaa? Hee, kaale anaa ku duubaya, haye qabahe," ma fahantay? Wakaasaa waa furkiyaa noola gaaray, waa afurnay. Meeshaanaan ku dhaha qoftaan qaxwey baratay maalmahan. Soonka ma iga tusa qaxwada, ma ogi, weligey ma cabinaa dhaha qaxwe Soomaali. Soonkana iga tusay, laakiin waa arki doonaa soonka markuu dhamaado kadib haddaa sii caba iyo haddii kalaba. Marka aadaa umahadsantihiin insha Allah asxaabta. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Waxaa ilaabinaynaa like garaysaan, ha ilaabin hadda inaa i dhiirigelisaan. Aadaa umahadsantihiin. Codka haddaa maaragtay wax maqashiin shucaac oo kaleeta, ka raalli ahaada, sababtee maanta microphone ma isticmaalayo. Marka bariisaa dilooyaa, ma fahantay? Aadaa umahadsantihiin insha Allah. Videogan videoga ku xigaa noo ballan eh, mac salaama.
Albaabka joogsi, ma xirnay.
Waa xiran. Waa xiran.
Naga baxay. Adigu markaas aadahay qariibada cuni weyday.
Waa cunaa. Qarida ma jeclo.
Taad ka cuni.
Fadhiga. Duskii oo maxaa kii